بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Shan calaamadood oo haddii aad isku aragto markaad toobad keento, shantaas calaamadood waxay daliil u tahay in Ilaahay toobadaada u aqbalay. Waxay haddaan ku hormaro, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka dalbay inay toobad keenaan. Wuxuu Ilahay Qur-aanku leeya: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay u toobad keena toobad dhammaystiran. Toobatan nasuuxa waxaa lagu fasiray toobad dhammaystiran. Culummada waxay dhaheen shuruuday leedahay toobadda. Hadday tahay xuquuqul insaan, bini aadanka wax aad ka samaysay, inaad xamatay, inaad xoolo ka qaadatay, dhul inaad ka dhacday, beer inaad ka dhacday, guri inaad ka dhacday, wax hanti ah haddaad ka qaadatay, afar shuruuday leedahay. Kow, ficilkaasi dembiga ah qofka uu sameeyey inuu ka shalaayo, annadam waa kow. Qofka markuu ka shalaynayo ficilkaasi wuxuu leeyahay nadaamada. Macnaheed waxa waaye qofkii oo dhahayo: Ilaahow, waa ka shalaayey waxaadan raali ka ahayn oo dembi ah inaan sameeyo. Regret ee dhahaan luqadda Englishka, nadaama la yirahda luqadda Carabiga, af Soomaaliya waa shalay. Wuu ka shalaaya qofka: maxaan u sameeyey ficilkaas? Hadduu hadal yahay, hadalkaasi maxaan heblaaye u xantay, maxaan hebel u xantay? Waa shalay. Laba, dembigaasi uu sameeyey faraha inuu kala baxo, iqlaaca la yirahda. Tan waa dhar adoo iska dhigayo oo kale. Ficil hadduu ahaa ama hadduu ahaa hadal, in uu ficilkaas ama hadalkaasi faraha kala baxo, inuu halkaas uu ku joojiyo. Saddex, casiima la yidhaahdaa, ballanqaad inuu sameeyo. Wuxuu ballanqaad ku sameynayaa, wuxuu la sameynayaa Ilaahay, wuxuu leeyahay: Ilaahow, haddaan ficilkaasi hadda aan sameeyey oo aadan raali ka ahayn, haddaan ballanqaadayaa inaan mar dambe inaan ku noqon doonin. Qofka wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo go'aan adag oo ah mar dambe inuusan ku laaban doonin. Khamre hadduu ahaa, Ilaahu khamradaas kuma laaban doono. Heeso hadduu dhegeysan jiro, Ilahu heesaas ma dhegeysan doono. Haddii oo movie ama filin uu geli jiro, Ilahu filin dambe aan gelaya ma lahan. Ballanqaaduu sameynayaa. Afar, xuquuqul insaan hadduu yahay. Saddexaas waxa waaye xuquuqullah, Ilaahay wuxuu diiday oo aad samaysay, aad ka toobadkeenayso. Midda afaraad oo ah xuquuqul insaan hadduu yahay, wax bini aadan, guri hadduu ahaa, dadkii guriga lahaad u tagaysaa, gurigiina waa kaas, waa idin soo celiyey. Dhulbeereed hadduu ahaa, dadkii dhulkaas lahaa u tagaysaa, beertiina waa idin soo celiyey. Hadday lacag ahayd qof uu ka dhacay, lacagtii oo dhammaystiran waa tan, cafisna wuu weydiisanayaa. Markaas kadib marka towbadii in la aqbalay iyo in kale maxaa ku ogaanaysaa? Shan xaaladood. Kow, qofku wuxuu jeclaanayaa Ilaahay hadalkiisa, waa Qur-aanka kariimka ah, inuu akhriyuu jeclaanayaa. Kalaamka Ilaahay, Ilaahay inuu la hadlo, Ilaahay inuu kula hadlaa jeclaanaysaa. Waxaa arkaysaa qofkii kitaabka Qur-aanka akhrinayo markasta, ama jus ha akhriyo, nus jus ha akhriyo, markasta haddaa aragto qof Qur-aanka Ilaahay, qofkaasi oo Ilaahay waafajiyey inuu Qur-aan akhriyo markasto, markuu toobad keenay kadib, shantan haddaa aragto, Ilahay qofkii toobadii uu ka aqbalay. Laba, haddaad aragto qof jecel Nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii oo kale.
iyo dhaqankiisi inuu yeesho waa sunnada nabiga caleyh salaatu wasalaam. Qofkaasi nabiga caleyh salaatu wasalaam ku daydaysanayo, manaa qofkii waxaad arkaysaa toobad keenay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu baranaya siiradiisii, wuxuu rasuulka jecel yahay uu jecel yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddadiisii uu ku daysanayaa iyadoo kooban, wuxuuna rabaa nabiga calayhi salatu wasalaam inuu u ekaado. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilahay wuxuu yidhi waxaa dhab ah oo xaqiiqa ah rasuulka ilahay inuu idinkugu sugan yahay ku dayasho wanaagsan. Marka wallah waa ku dayashadii nabiga. Saddex, qofkaasi wuxuu jeclaanayaa inuu khayr kaliya dhegaysto, dhegihii uu howlgelinayaa wixii oo heeso ama xan ama been inuu dhegaysto ama cay inuu dhegaysto, waxaasoo dhan faruhu ka qaadayaa. Wuxuu jecel yahay oo keliya inuu dhegaysto khayrka, qur-aanka inuu dhegaysto uu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay wacdi inuu dhegaysto. Markasta shuyuukhda marba sheekh uu u boodayaa. Markaas waxaa arkaysaa qofkii oo fariisan la muxuu ku degdegayaa khayrkaasi inuu dhegaysto. Waa saddex. Midda afraad waa meel waay. Qofka waxaad arkaysaa inuu ku noqnoqonayo masaajidka Ilaahay subxaanah wa tacaala, guriga Ilaahay, guriga Ilaahay. Rasuulku wuxuu alayhi salaam: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan qof ku noqnoqonaya guriga Ilaahay subxaanah wa tacaala, fashhaduu lahu biliimaan, qofkaasi markhaati ugu kaca inuu ahlul iimaan yahay. Qofka markuu toobad keeno, calaamad min calaamaati towba waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qofkii oo masaajid ku noqnoqonayo, masaajidka Ilaahay. Qof dhalinyaro waxaa arkaysaa masaajidka soo galay oo kusoo laalaabanaya. Waa calaamadda afaraad waa. Marka waa meesha qofka uu aadayo, waa meesha qofka uu badnaanayo. Haddii meel kaleoo khayr ama ficil khayr lagu qabanayo, wuu tegaya. Meel dadka lagu kaalmeynayo, wuu tegaya. Meel khayr laga sheegayo, wuu tegaya. Masaajid ha ahaado ama meel kale ha ahaato. Marka waa goobta waay. Midda shanaad, qofkaasi wuxuu jeclaanayaa dadka ahlu khayrka ah oo nebiga ugu horreyay, sooma nebiga gadaashiisa. Marka qofkaas wuxuu jeclaanayaa inuu ku xirmo culummada dhehaysa qaala Allah, qaala rasuulullah sala allahu aleyh wasalam. Markaas qofkii wuxuu samaysanaa, uu raaraadsanayaa culummada inuu xiriir la yeesho, ama si kale haddaa u dhigto, saalixiinta, dadka wanaagsan, dadka ahlu khayrka ah, dadka simaadka khayrka ka muuqdo, dadka khayrka ka shaqeeyo, dadkaasuu rabaa inuu la saaxiibo. Marka waa calaamad shanaad waaye. Qofka markuu toobad keeno, calaamadahaas hadduu isku arko, Ilaahay toobadii waa ka aqbala iyo culummada yidhaahdeen. Sheekh Cumar Cabdikaafi wuxuu yidhi waxaad arkaysaa qofkaasi oo toobada laga aqbalay nooc kastoo khayr ah isagoo xamaasaysan, xamaasadaa hayso. Masaajidka markuu aaday wuu faraxsan yahay, nuur iyo farxada ka muuqda. Markii qur-aanka uu furto, farxad iyo deganaan iyo raaxa ka muuqato. Markuu kitaabka uu furo, farxad iyo raaxo iyo deganaan ayaa ka muuqda, ilan wixii dhan ka toobad keenay. Indhihiis kitaabkaas rabaa inuu ku raaxaysto. Imaam Annawawi wuxuu yidhi xubin kasta oo jirkaaga ah xaq gooniyay leeyihiin. Indhaha xaqooda waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay maalin walbo inay arkaan, xitaa haddaad xaafid tahay. Ilaahay aan u toobad keenno. Ilaahay markaan u toobad keenno, haddii ay tahay xuquuqullah saddexdaasi shardi aan buuxinno. Hadday tahay xuquuqul insaan, intaadan dhiman afartaas shardi aan buuxinno. Kadib calaamadahan markaas ku aragtana alxamdulilah dheh,